Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Somaliland ee dhanka kale, culamaa udiinka reer Somaliland ayaa waxa ay baaq u jeediyeen golaha wakiilada Somaliland inay ansixiyaan ama ay marmariyaan xeerka ogolaanaya bangiyada rabada ah. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Aadan Seed.
Culimada Somaliland ayaa maanta ka digay in xeerka nidaamka baananka ribada laga ansixiyo aqalka golaha wakiilada Somaliland. Xeerkaasi oo muddo 6 sannadood horyaalay aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa xukuumaddu dhowaan usoo gudbisay in la ansixiyo xeerkaasi, balse culimada Somaliland ayaa maanta maray warbaahinta kula hadlayeen magaalada Hargeysa waxay tafaasiil ka bixiyeen xeerkaasi nidaamka ribada ay sida uga soo horjeedo diinta Islaamka iyo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Qodobada iyo dhaliilaha ay u hayaan xeerkan ka ganacsiga baananka, kadib markii ay daraaseeyeen, wakhti ku bixiyeen, hoos u eegeen, qodob qodob u akhriyeen, kadib markii shareecada islaamkana ay eegeen, iyada oo howlahaasoo dhan ay u qabteen, kadib markii shirguddoonka baarlamaanku uu u xil saaray wakhti hore inay xeerkaas soo daraaseeyaan kana soo tala bixiyaan, waxaa halkan aan ka soo jeedinaynaa tilmaanta qodobada dhaliisha leh ee xeerkaasi uu ku khilaafsan yahay shareecada islaamka iyo dastuurka dalka u yaalla. Waana kuwan qodobada asaasiga ah, iyadoo uu badan yahay lagana wada akhrisan doono qoraalka toddobada beej ka kooban ee aanu soo dhignay ee baarlamaanka hor yaalla, qofkii doonaa ka dhargi karo. Si kooban ayaan u taataabanaynaa qodobada ugu muhiimsan ee uu ku khilaafsan yahay shareecada islaamka, isla markaasna aanu go'aan ka dhignay in lagu joojiyo oo lagu laalo xeerkan. Xeerkan ganacsiga baanka markaanu akhrinay, waxaa noo soo baxday inuu ogol yahay inuu ribo amba dulsaar ku macaamilo oo kula dhaqmo macaamiishiisa. Waxaana qodobadaasi, qodobada dastuurka xeerkaa ka mid ahee arrintaasi qeexaya ee si cad u qeexaya, ka mid ah qodobka 13aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 13aad faqraddiisa shanaad oo tilmaamaya ama qeexaya dulsaar waxaa loola jeedo, iyagoo ay ku qeexayo uu ku cad yahay in loola jeedo in daynka qofka uu la siinayo uu ku soo celiyo dulsaar iyo.
Dadka meesha isugu yimi, culimada iyo saxaafaddaba, waan isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, horaa loo soo sheegay sabab.
Mujtamaca Somaliland waa inaanu ka tashanno oonu isku raacnay oonu meel ka wada taagannahay. Sidaa la idiin sheegayna, danta aanu arrinkaa ka lahayn oo keli ah waxa ahayd un waxa weeyaan mawcida xasana iyo ummaddiinna wixii aad u aragtaan inay khatar ay ku tahay noloshooda iyo aakhiradoodaba xilkii diinada idinka saaran iska gudbiya. Su-aashii haddaan usoo dhowaado, bunuugtu adduunka sibay u shaqeeyaan. Adduunka laba system baa ka jira oo bangiga laga shaqeeyo adduunka oo dhan, bangi saddexaadi ma jiro. Bunuug waa bangiyada taqliidiga la yidhaahdee lafdhabarka u ah ribada, interestiga uu lafdhabarka u yahay, interest uu daba socdo service. Heshiis baanay ku yihiin adduunka oo dhan baana maxay tole ku shaqaysta oo gaalada ayaa maxay tole xurisay. Sii socodkiisa iyo sii jiritaankiisana koow waxa ka ah systemka maxay tole ribada. Midna waa kaa isla.
Salaam Bank, anugu ma aaminsanay arrinkaasi inuu sax yahay, iyadoo aanan anigu si gaara iyaga u difaacaynin, laakiin labadaa shirkadood waa laba shirkadood oo la yaqaan oo Waddani ah oo waddanka ka shaqaysta, adeegoodana dee la yaqaano oo bulshadoo dham ay og tahay. Kootana kumay qabsan ee qof kasta oo Somaliland u dhashay oo ka ganacsanaya howlaha bangiyada islaamiga ah way u furan tahay. Awood gaara oo ay u leeyihiin inay arrinka noocaas ah iyagu ay kootaystaanna ma laha. In bangiyo kale oo.